Qaar ka mid ah qurba joogta u dhalatay gobolka Salal ee ku dhaqan wadamada Holland iyo Ingiriiska ayaa deeq adhiya u qaybiyey qaar ka mid ah dadkii ay abaaruhu seejiyeen xoolahoodii. Deeqdan xoolaha oo ay tiradoodu dhannayd 500 oo neef oo adhiya ayaa loo qaybiyey in ka badan 50 qoys oo ku kala dhaqan deegaanada Ceel La Helay, Geerisa, Madaxdadley, Jidhi iyo Laanta Muruxdale oo ka kala tirsan degmooyinka Lughaya iyo Saylac. Mas-uuliyiinta ururka Ramad oo wakiil ka ahaa muxsiniinta ku soo yaboohay hantidani ayaa iyagu ka hadlay deeqdani iyo halkii ay ka timiday.
Bismillahi raxmaan, annagoo ururkii Ramada waxaan deeq ka helay walaalaha qurba joogta ee Ingiriiska ku nool iyo Holland ku nool ayaan ka helay deeqdaasi. Waxaa walaalahaas waxay ugu soo deeqeen walaalahooga ku nool degmada Saylac iyo muxuu aha iyo Lughaya. Sidaa daraaddeed xoolaha maxay ahayd deeqdaasi waxa weeyaan waa 500 oo xoolo ah oo nool inaan loo qaybiyo walaalaha amba reeraha ay xoolihii ka dhammaadeen, amba nin 10 haysta, amba 5 haysta, amba nin waxbaan haysan, inaan loo qaybiyo. Aabbayaasha ka shaqaynayena kulley waa kuwa halka nala jooga, xoolihiina waa kuwan. Maanta oo bishu ay 5 tahayna xoolaha waan soo guddoonnay. Waxaan ogeysiinaynaana walaalihii maalgeliyey amba kusoo tabarucay walaalahoodiina xoolaha walaalahooda ay gaarsiiyaan. Waan ka guddoonnay. Aabbayaasha halkan joogana waxaan leenahay naga guddooma xoolaha waan leenahay. Waxaana kolley loo qaybinaya reeraha tabaalaysan, kuwii bilaa dameerka ahaa iyo kuwii bilaa adhiga ahaa yaa loo qaybinayaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ina xoolaha Ilaahayna u barakeeyo, ayna noqdaan kuwa khayr qaba oo Ilaahay u tarmiya. Ilaahay baana qaniya, Ilaahay baana ka bixiya dadka dhibaatada.
Waxaan kaloon mahadnaq u jeedinaynaa ururka Ramad deeqdan la soo gaadhsiiyey, laga soo gaadhsiiyey walaalahayna kale qurba joogta ah ee uga wakiilka ah, annana la soo gaadhsiiyey. Waxaa weeji annagu waxaan nahay reer Geerisaad. Waxaana soo gaadhay oo ina soo gaadhsiiyeen 100 arya. 100kii arya waan ka guddoonnay, waan iibsannay, waan haynaa. Arigaasoo iskugu jira kuwii bilaa dameerahana dameeraan u iibinay, kuwii bilaa adhig ahaana ari baan uga dhignay. Waxaa weeye Ilaah baa mahadle, waana ka guddoonnay. Waxaana leenahay walaalaha iyo qurba joogta ah iyo ururka Ramadba dhammaanba waxaan leenahay, iyo walaalaha kale ee Jabuuti iyo jooga qurbada qurba jooggaba waxaan leenahay horteeqdaana noo soo beeriyo. Dadkii wuu caydhoobay, dadkii muxuu ahaa reer miyiga wuu caydhoobay, cuud lama haysto. Ninka 10 neef lagu badan maanta waddanka waxaa degan. Dadki wuxuu u baahan yahay in lagu soo deeqo xoolo nool oo loo iibiyo si beeshu ay dib ugu degto oo dadkii jecsin u helo oo loo dego waddanka dib loogu dego. Waxaa weejaan deeqdaa maanta deeq ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka farxad badan deeqdaa deeqa weli ma arago, ma arag nimay soo marin weli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan joognaa tuulada Jiri baan joognaa. Waxaan sidnaa 70 neef oon ugu talagalnay deegaanka Jiri. 70-kaa neef waxaa ka faa'iidaysanaya toddoba qoys oo qoyskiiba leeyahay 10 neef. Waxaa soo diray xoolaha qurba joogga Ingiriiska iyo Holland ayaa u soo diray dadka deegaanka. Waan guddoonsiinay, waxaan ku wareejinaynaa dadkii deegaanka.
Geesta kale waxaa deeqdani si kal iyo laaba uga mahadnaqay dadkii ka faa'iidaystay fursadani, waxayna intaasi raaciyeen in ay kuwa kale ee walaalahooda ee waxhaystaaye u soo gurmadaan dadkii ku caydhoobay abaarihii ka dhacay deegaanadaasi xeebta.
Anigoo ah Axmed Migil Celtire, xildhibaanna ah gobol degmada Saylaca, hayr tuluna ka ah tuulada. Dadkan waxaa laga soo xil saartaa anu bal inaan toddobada qof qoys ugu danta yare ugu hooseeya inaan ka soo xulo. Dadka maanta way jiraan kuwo kale oo kuwan la mid ihina waa daf way joogaan, wayna jiraan, laakiin talada Ilaahay baa iskale. Nin walba wuxuu Ilaahay u qoro ayuu qaadaa, ma dhaafo. Nin walba wuxuu Ilaahay u qoro ma dhaafo. Waayahay, markaa toddobadani waa toddobada ugu danyar ee ugu liidanaysa bay ahayd. Nacam, xagga xoolaha wax dukaan lii kuma jiro, wax bakhaar lii kuma jiro, mid 100 lii kuma jiro, mid ii beri ah kuma jiro. Waa mid ay badday weeye, laakiin way ku badan yihiin dad caynkaasa.
Way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxaana wax bulsho la dhex keena maaha, laakiin haddii la keenay waxaa loo gartay, haddana intii yaa loo gartay. Wuxuu codsanayaa in loo soo kordhiyo wixii kale ee karaan ee lagu soo dari karo loogu soo daro. Bulshadana waad arkaysaan, waad weydiin kartaan codka. Marka de annaga hadal baa hadal kastaa nugu dhacaya. Annagu qabiil uma qorin, dukaan qaar dukaana lama qorin. Si Ilaahay ugu dhow, cadaalad ugu dhow, cadaalad Ilaahay baa samayn kara, laakiin annagu sida ugu dhow ayaanu samaynay. Marka wax baaniyo wax hadaloo ka taagan ma jiro. Bulshaduna way u baahan tahay, wayna ugu hadiisay kuwa, wayna waanaysay, wayna ni soo ducaynayaan. Kuwii soo bixiyey, gurbajoogta soo bixisayna way u ducaynayaan, laakiin waxay leeyihiin halanoo soo beeriyo toddoba kale. Haddii lagu soo daro toddoba kale lagu soo daro, dadku wuu israaci lahaa, wuu israacayaa. Laakiin toddoba qoys haddii laga soo qaado, bulsho dhan oo degaan dhan haddii laga soo qaado, dhibta adugu dhibaata ku jirta. Marka waxaan codsanaynaa 100% waxaan codsanaynaa in soo kordhiyo, in loo soo kordhiyo insha Allah. Wixii khayr qabnaa in Ilaahay meeshooda lagu bedelo.
Waxyeeleeye baan nahay wallaahi, sidii lanoo soo gargaaray aad baan u mahadnaqaynaa, waan u baahnayn. Asalaamu calaykum.
Imse qoys baa lagu imse neef?
10 neef baa la siiyey qoyska oo 70 neef markaan noo 70 neef.
Hadday ka damqadeen walaalahayo oy nagu soo xasuusteen taakulayn, waan ka guddoonnay wixii ay noo keeneen maanta. Toddoba qoys oo mid 10 ceesaamoodabay noo keeneen. Toddoba qoys iyo in ka sii badanna way aad bay u dayacan tahay. Waxaan doonaynaa kuwaasoo walaalaha iyo ana sida ay kuwaa intayadaa kaleba ay wax u soo siiyeen, iyagana inay kuwaana u soo siiyaan, Ilaahayna u soo dhiibo.
Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Ilaah nimcadaa keenay ee abaartii hawaarada ahayd dadka ka soo furtay ee nimcadaa keenay baa mahadleh. Ilaahaygaabaa mahadleh. Waxaa xanuustay kuwaa walaalahooda ee abaarta ay naafaysay, adduunyada ay ka qaaday, u soo xanuustay ee keenay maanta waxa ay ku dareeriyaan barwaaqada ee dadka waxaysta ay kagala mid noqdaan, kuwaa u soo tabaniyey u keenay baa iyaguna mahadleh. Ilaahay ha ka ijaasa siiyaan leenahay. Ilaahay waata waxtarkaa ay keeneen ku laban laaba iyagana ha uga dhigo, ifkana ha ku ciseeyo, aakhirana janno Allah kaga siiyo. Taasaan leenahay. Waxay keeneen ururka Ramad annaga oo joogna tuulada Laagta Marohda, waxay u keeneen 140 neef oo u dhiganta 14 qoys ayay oo mid iyo 10 neef oo ari ah ay u qaybiyeen ayay keeneen. Way ku mahadsan yihiin. Waan ka guddoonnay haddaan odayaashii nahay, haddaan deegaankii nahay, haddaan nahay odayaashii aaqilintii deegaanka, haddaan nahay waxgaradkii, haddaan nahay, waan ka guddoonnay. Abaalla waan celinaynaa inta maanta nala joogta iyo inta naga maqan ee waxaa soo dirtay ee walaalahood u soo xasuustay. Intaana waxaan leenahay Ilaahay haynaga galladaysto, Ilaahay mahad haynaga siiyo. Ilaahay waxaad ka soo bixiseen barakadii Nebiga Allah haynaga gasho. U soo maanta waad bixiseen, ma yara, dadku waa badan yahay, baala lagama gaadho. Inta kalena insha Allahu waxaan inigu tabanaynaa inaad Ilaahay idankiisa inaad intaa in la eg haddana aad soo dirtiin oo aad soo xasuusatiin oo aad xooggiinna iyo tacabkiinna iyo wixiinaba aad ka soo dirtiin baan haddana ayaan inigu mahadnaqaynaa oon inid soo diraynaa. Ta kale ee labaad, dadku wuxuu joogaay waa xagaa, waa waxaa ilaa Cabdilqaadir ilaa Madaxdalley halkaa iyo maxaan ku dhahaa Laagta Mar hodan iminka taagannahay, intaabay soo mareenoo intaasay nin walba wixii ay ugu soo talagaleen ayay ku soo bixiyeen. Iminka saacaddan aan taagannahay ee casar dabadiyeen annaga inala taagan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Cawaale Daahir, Shinile News, magaalada Saylac.